Asalaamu calaykum, seetiin? Right, calaamada lagu garto dadka narcissistiga ah. Bismillah. Calaamada lagu garto qof dadka narcissistiga, ama haddii aad qof ka shakisanta inuu narcissistic yahay, waxaa jirta calaamad lagu garto. Haddii aad Google-ka aad fiirsid, haddaa Google gelisid oo dhahdo, "Okay, calaamadaha lagu garto dadka narcissistiga maxaa ka mid ah?" waxyaalo badanaa kusoo baxay. Lack of empathy, inay yihiin dad aan naxariis lahayn, inay yihiin dad, magaranaysaa, dadka isticmaala, in ballanta aynan yaqaanin ay kasoo bixi karin, magaratay, been badan, laqdabaad, munaafiqnimo, maxaa garata maaha, dad isku dirnimo, inay ku raaxaystaan ama ay ku yani ay ka helaan farxad inay dadka kale isku diraan, inay jecel yihiin adigoo dhibaataysan inay yani ku arkaan oo ay gooska ka qoslaan. So waxaa garata maaha, yani waxyaalo badan baa soo baxay: arxan la-aan, naxariis la-aan, jaxan jaxin in qofka loo nixin, ma garata. Waxyaalo badan baa soo baxay waxaas, laakiin waa general, waa wax broad ah. Laakiin waxaa jirta hal calaamad oo haddii aad ku aragtid qofkaas oo 100% aad ogaanaysa inuu qofka narcissist yahay, oo aadan u baahanaynin inaad Google weydiiso ama cid kale aad weydiisa, xataa aniga inaad weydiiso ma u baahanaysa. Bismillah. Calaamadaas waxaa idiin sheegaya: haddii wiil aad tahay ama gabar aad tahay oo aad qof is wada sheekeysanaysaan, fiiri qofkaas xiriirka uu la leeyahay waalidkiisa ama waalidiintiisa. Haddii ay gabar tahay, waxaad fiirisaa xiriirka ay la leedahay aabaheed. Haddii uu wiil yahay, waxaad fiirisaa xiriirka uu la leeyahay hooyadiis. Wiilka ku hormarana, wiilka haddii uu hooyadiis, yacni fiiri, obviously waxaa weye waalidiinta ku dhalay inaad xiriir wanaagsan la leedahay waa wax wanaagsan, oo de haddii ay ka kusoo koriyo adduunyadan keena mugta. Laakiin waxaa jira xad iyo xuduud baa jira, kabadbadis inay noqoto maaha baasha. Laakiin wiilka narcissistiga ah hooyadiisu ku naban yaniyo, ayadaa maamus isaga, wax walba ee dhahduu sameeya, xataa lacagta uu yani uu shaqeeya ayada la arkaa inay gacanta ku haysay, maamusho reerka dhanba. Tuu qaba naagtu isaga qaba maan, taa hooyadii dhashaa maamusho, gacanta ku hayso. Waxaa kartanaa wax xad iyo xuduud marka la wax walba isu sheegaan, ma garta. Kuwa hadda waxaa kore waxaa arkay, yacni single mom ahayd, wiilkeeda meel walba u raacay, aroos walbay joogtaa, meel walba, maqaaxid walba. Yani waxaa moodaa markaa aragtidba dad isdhalo u malaynaysid, is almost like inayba yani dad isqaba camal see u dhaqmaya. Markaa dhaqankooda yani meeshii maba dareemaysid qofkan inay waalid isu yihiinba, ma dareemaysidba ilaa uu kuu sheego ku dhaho hooyadiiba. Marka qaarkood xataa waxay isku dayaan maamada inay ka masirsiso wiilkeeda naagtuu qaba. Yacni commentigan YouTube aan yani baariyay, aan xalay daawanayay, commentiga aqri arkay, aan aqrinaya arkay, waxay tiri mid soo qortay, waxay tiri: "Wiilka aniga isqabnay oo kala tagnay, hooyadiis mararka qaarkood markay guriga imaado dhabtiisa ku fadhiisan, iyadoo aniga fiirinayso, yani dhoolqas oo qoslays camal, maxaa qaadan kartaa, maxaa qaban kartaa camal." Yani wiilasha dadka, yani haddii maamada narcissistic tahay, ciyaalkeeda dhaqso ma sii daynaysa. Haddii xataa ay ka koraan, ay ka weynaadaan, reere ay yeeshaan, kama dhaqso ciyaar ciyaar kuma dayso ilaa uu wiilka iska uu ka dheeraado, ma garatay, uu dantiisa danihiisa ka raacdo, laakiin u sheego, dhaho: "Waxaa waye wixii waalidnimo waa goyn, laakiin in waxaa rabaa reerkayga aan u madax banaan." Ilaa uu wiilka meel iska saar maahayn. Intooda badan gacantay ku hayaan, khaasatan wiilashooda. Haddii ay gabar tahay, waxaa weydiisaa xiriirka kala dhexeeya aabaheed. Aabaheed ma jecel, yani ma ixtiraamtaa aabaheed? Ma jeceshay aabaheed? Si wanaagsan aabaheed maula hadasha? Markaad weydiiso aabahay adiga xiriir fiican idinka dhexeeya, yani wax wanaagsan makaaga sheegtaa oo ma garatay, mise waxay ku dhahdaa camal waa yani waa mid nolosha ka dhacay, magarasa, waxba nama tiran jirin, maybe waa duurku iska galay ama hooyadii ka tagay? Mafad waalidka dhalay ama aabahii dhalay si fiican ma uga hadashaa, mise waay yani mise yani waxaa dareemaysaa inay waalidka ayba yani si toosan ay u caanin, balse you can't, waad dareemaysaa in uu ay aabaheed yani xiriir wacan kala dhexayn. Gabarta marka haddii aabaheed xiriir wacan kala dhexayn, hadhowtii waxaa weye ninka guursada ayay waxay ka dhex raadin doontaa, yani jacaylku aabaheed siin lahaa bay ninka ka dhex raadini, yani daddy issues waxaasaa ku dhacay wax la dhaha manta. Marka ninkii uma noqon karo ninna, uma noqon karo aabana, uma noqon karo. Waxaa garata ma Haddii ay xataa labadaas midkood ay ka yihiin clean, midkoodna aynan dhibka ay qabin, labadaas dhib aan soo haddii aynan qabin, waxaad fiirisaa xiriirka kala dhexeeya walaaladiis ama gabdhaha la dhashay ama wiilasha la dhashay ama gabdhaha la dhashay, ama xiriirka ka dhexeeya wiilasha walaalaha ama gabdhaha. Haddii ay yihiin kuwa kala cararayo, is cunayo oon ba la heshiinayninba, waa inaad ogaataa dee there's a reason behind it. Sabab baa jirta in dadkan kala cararaan, aynan isu yacni iska warramin xataa. Ama waxaa weeye, waxaa fiirisaa xiriirka uu kala leeyahay. Wiil hadduu yahay, xiriirka uu leeyahay gabdhaha la dhashay, ama hadday gabar yahay, gabar tahay, wiil xiriirka ay leedahay wiilasha la dhashay. Walaa waxaan hadda ka hor arkay wiilii gabar waaye oo isku hooyo isku aabbaha, yani waa ku wareeranaya. Marka u horeyso baranaya, waxaa moodaya inuu wiilkii asaga ay isqabaanba, wiilkaas aqaanay inuu gabartan uu qaba, yani ma moodaynin inay wada dhasheenba. Sababta Snapchatka mar yani storyga soo gelin aan ku arkay, mar Facebooka, mar Instagramka, marar badan isweydiin macnaha waa saas. Yani ma mooday dadkan dad is wada dhashan yihiin, see u dhaqmayaan? Maxaa moodaa inay isqabaanba, casha lasoo dhacaa, sawira la iska soo qaadaya, mar gacmaha is haystaa lagu soo diraya. Waxaa leedahay dadkan dad isqabaan, ma aaminaysid. Markuu hore soo dhigay waa walaashii, walaa waa aamin waay, sababtoo ah waxay ugu quflay inuu qabo naagta. Fahamtay? Marka waxaan ka wadaa waxaa waaya inaa xiriir wanaagsan la yeelataa familkaada. Ma xumo wiilasha kula dhashay, gabdhaha kula dhashay, waalidiinta, hooyada iyo aabaha, laakiinse waa there has to be some boundaries. Waa inay leedahay xad iyo xuduud, limit waa inuu jiraa. Waxaa garta ma waxaa waaye haddaad naag guursanaysa ama wiil naag gabar tahay oo nin aad rabto inaad guursatid ama wiil aad guursatid, ha ku degdegin. Background check ka sameey familkiisa, dhexgal, fiiri xiriirka uu la leeyahay waalid, hooyadiisa iyo aabihiisa, xiriirka uu la leeyahay gabdhaha la dhashay, xiriirka uu la leeyahay walaaladiisa wiilasha la dhashay. Ha ku degdegan, ma garata? Haddii wiil aan tahayn, iska fiiri xiriirka ay la leedahay waalidiinta dhaleen, khaasatan aabaheed iyo wiilasha la dhashay. Haddii ay gabarta aabaheed ixtiraamto, aabaheed jeceshahay, wiilasha la dhashay ixtiraamto, wiilasha la dhashay jeceshahay, adna saasoo kale ku noqon ee ku ahaanaysa naag ama gabar ku ixtiraamto, ku jecel, sababtoo ah yacni jacaylka iyo aabaheed ay u hayso iyo naxariista iyo ixtiraamka aabaheed u hayso iyo wiilasha la dhashay ay adna ku ahaanaysa. Laakiin haddii kuwa wiilasha la dhashay iyo kii dhalayba ee nacayb, ayban wax qadarina u hayn, wax jacayl u hayn, wax naxariis ama ixtiraam u hayn, adigana biyo kuma koo biyo kuma siinayso. Waxaa garta ma waa in wiilasha la dhashay ama aabaha la dhashay uu yahay positive role model, qof wacan oo wanaagsan oo ay ku dayato oo ay, magaratay, yani muhiim maaha inay yani idolize, ay yani weyneysa oo karaameysa, laakiinse dabcan xiriir, ixtiraam iyo, magaratay, jaceyl oo markaad ka weydiiso ood ka wareysatana ay si wacan oo wanaagsan kaaga sheekeyso, ku dhahdo oo aabbahay nin wanaagsan uu ahay, maasha Allah, intuu igay markaan yaraa isaanu waxaanu ii gaday, isaanu ismeeyey, nin qof nin shaqo badan, waa inay si fiican uga hadashay. Wiilasha dhashana saasoo ka mid ah. Laakiin haddii wiilasha la dhashay, aabihii la dhashay arki karin oo ay badan ixtiraam u haynin, adna kuma daahayso, ogow. Wiilkan waa saasoo kale, in gabdhaha la dhashay dhaha waa gabdha wacan wanaagsan, waalidiinta dhal waalidiin wacan wanaagsan. Waxaa garata ma sababtoo ah jacaylka ixtiraamku u ahaayo waalidiinta dhalay iyo wiilasha dhashay adna kuu haynaya. Mid kale, waxaa kaloo weydiisaa waalidiinta, waxaa kaloo weydiisaa waalid ama aad tijaabisaa ama isku daya inaad fahdid waalidiinta dhaleen, midna may jecel yihiin oo magarata cirka ma gegeyaan, ma faaniyaan, midna ma caayaan. Waan tusaale ahaan aabaha ma kuu faanaa, ma ku dhaha aabahay waa qof fiican laakiin hooyadii waa qof saan iska ah, ama aabahay waa qof iska aan fiican fiican, hooyadina qof iska, ma garanaysaa? Labadooda waa inay si yacni magaratay siman ay kaaga warbixiyaan oo ku dhahan oo labadooda waa yani markaa weydiiso waa inay si wacan oo wanaagsan ay kaaga warbixiyaan oo ay kuu sheegaan, ku dhahan okay, labadooda waa waalidiin wacan oo wanaagsan ina sim. Haddii kale waxaa jirta waxaa la dhahaa idealization, inay midna faaniyaan, midka kalena ay dhahaan wax jira ma fahante. Fadlan haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Haddii aad groupka ku jirin, linkiga hoos soo dhiga, insha Allah waa nagu soo beeri kartaan. Haddii aad rabto inaad email noo soo dirtaan, emailada iyo Snapchatka iyo WhatsApp, kulli social media dhan waxaa weyn pageka ku jira qaybta dambe oo YouTube-ka. Saluud, khayr insha Allah. Haybaha kuleel zaaid jira wallahi, bismillah.